Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan. Waxaa qaadan doonaa muuqaalkeenii afraad ee waxaana kaga hadli doonaa calculating of position sizing. Cutubkeena labaad ee chapterkeena risk managementiga kaga hadli doonaa. Muxuu yahay marka calculating of position sizing? Calculating of position sizingku waa habka aad ku go'aaminayso lot sizeka aad ku qaadanaysid trade kasta si aad u ilaalisid akoonkaaga lacagta ku jirto. Waa maxay position sizing? Position sizingku ma aha inaad mar walba isticmaasho hal lot size oo isku mid ah. Akoona haysataa, mar walba oo aad trade ku qaadaysid ma ahan inaad lot sizeka aad trade ku qaadaysid uu noqdo hal lot size oo isku mid ah, 0.01, 0.10, one lot. Macnaha lotku rab ha ahaadee in hal lot size aad trade walba ku qaadid, haddaa khasaarta iyo haddaa faa'iidid. Midaas ma ahan position sizing. Ee position sizingku waa inaad xisaabisaa mar walba lot sizeka saxda ah ee riskigaaga looga baahan yahay. Riskiga aad rabtid inaad khasaartid, waxa adiga rabtid ku xiranta inaad khasaartide, waa in lot sizekaagu uu match gareyn karaa oo lot sizekaagu uusan riskiga adiga ogoleed ka badan uusan ku khasaari karin. Sababta loo xisaabiyayo marka maxay tahay position sizing? Hadafku waa in haddii aad khasaarto, lacagta aad khasaaraysid ay mar walba noqoto intii aad adiga qorshaysatay. Sababta position sizingka loo sameeyayo oo lot sizeka loo xisaabiyayo waxay tahay, waxaa muhiim horta inaad fahanto position sizing iyo lot size isku macno waaye. Sababta loo xisaabiyayo waxay tahay marka mar walba oo khasaaro aad ku dhacdid, waa in wixii adiga aa ogoleed keliya aad khasaartid oo ka badan aysa akoonkaaga ka bixin. Waxaa fahnay waxa uu yahay position sizing. Position sizing marka aan fahnay, waxaa jira marka xeer suuqa dadka ku cusub iyo dadka raba inay suuqan si joogta wax ugu sameeyaan xeer ay isticmaalaan, the 1% rule. Xeerkan muxuu yahay marka? Traderska raba marka inay kobac aqooneed iyo mid dhaqaalaba sameeyaan, marnaba hal trade kuma khasaariyaan wax ka badan 1 ama 2% ka mid ah akoonkooda. Xeerkan the 1% ruleka wuxuu yahay in inta badan 1% uu qofka risk garaya akoonkiisa ka mid ah. Waxa differencing sameeyaya marka maxaa waaye? Account size waaye ee ma ahan percentage. Fiiri, tusaale $100 haysataa, 1%gaaga $1 waaye. $1,000 haysataa, 1%gaaga $10 waaye. $10,000 haysataa, 1%gaaga $100 waaye. Farqiga waxa sameeyaya maxaa waaye? Account sizeka waaye, ma ahan percentage. Maxaa la rabaa marka? 1%gan mar walba oo aa 1%gan micnaha baratid oo aa ku dhaqantid oo aad ficil ahaan u bedeshid, waa mar walba hadhow akoon weynna aa ku maamuli kartid. Meesha hadda $1 iyo aa ogashahay inaad khasaartid, hadhow markii aa waxa waaye $1,000 akoon aa heshid, $10 aa khasaari doontaa. 1%ga joogtaa waa xakameyn kartaa marka, sababtoo ah 1% rule aa soo barat. Haddii aad $10,000 haystidna, sidii oo kale aa samayn kartaa, sababtoo ah mar walba 1% aa isticmaali adiga, rulekaasaa ku xukumaya. Traderska raba marka inay kobac aqooneed iyo mid dhaqaalaba sameeyaan, marnaba hal trade kuma khasaariyaan wax ka badan 1 ama 2%. Marmaraa jiri doonto marka 1% ka badan aad risk gareyn doontid. Marmar waxaa jiri doonta 5% risk aa u bareeraysa. Goormee waa markaas? Waa markaa qof suuqii bartay oo fahmay oo naftiisa ka adkaaday oo si joogta ah suuqan lacag uga sameeyey marka aad noqotid. Kadib waxaa samayn kartaaba inaad lot riskigii iyo aqaadaysi inaad kor u qaadid. Laakiin adoona sal fadhi yeelanin, suuqan si joogta aanan lacag uga samaynin, haddii hadba riski cayiman mar walba isticmaalaysa, ka waran dhibaatadeeda leedahay? Waxaa leenahay marka tusaale ogsiiya. Marka waxaa haysataa tusaale $1,000 haysataa, 1%gaaga $10 waay. Si kunkan doolar u khasaartid maxaa u baahan tahay marka? Kunkan doolar si ay kaaga lunto akoonkaaga, kunka doolar si u dhumo, maxaa u baahan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay inaad u baahan tahay inaad khasaarto 100 trade oo isku xiga si akoonkaaga u gubto. The 1% rule faa'iidadu leeyahay waxay tahay, account size nooca rabtid hayso, si akoonkaagaas aa u khasaartid waxaa khasab ah 100 trade oo isku xigta waa inaad khasaartaa. Tusaale hadda $1,000 tusaale usoo qaadan, waxaa dhahdaa $100 haystaa, 1%gaaga $1 waa. Si aad boqolka doolar u wada khasaartid, waxaa khasab ah 100 trade oo isku xigta waa inaad khasaartaa. Taas maxay ku siinaya marka? Tani waxay ku siinaysaa kalsooni iyo deganaan maskaxeed, sababtoo ah waxaa og tahay in 100 trade oo isku xigta in la khasaaro inaysan dhoweyn. Waa haddii qof wax bartay aad tahay waay. Haddii qof wax bartay aad ahayn anigu kula hadlaya, laakiin haddii qof wax bartay aad tahay, waxaa og tahay 100 trade isku xigo inaa khasaartid inay adag tahay. Taas waxay ku siiyay marka confidence, kalsooniya ku siiyay. Kalsoonidaas oo kaa saacidi doonto, cashirka horaa ka soo qaadanay, in suuqan waqti dheer aad sii joogtid. Suuqa inaa waqti dheer sii joogto marka kaa saacidi doonaa 1% rulekan. Waaya, intaan waa fahnay marka. Lot size siduu wuxuu yahay waa fahnay, xeerkii aan na badbaadin lahaa oo kalsoonidana sii lahaana waa fahnay. Waxaan rabnaa inaan fahnay sidee loo xisaabiyaa lot size. Sida loo xisaabiyo lot size-ka, si aa u hesho lot size-ka saxda ah, waa inay kuu cad yihiin horta laba qodob. Waa inaa marka hore caddaysatid mar walba oo aad trade qaadaysid, waa in laba qodob.
Waxa waaye labadaas qodob waa inay haysataa. Kow, kan koowaad waxaa loo yaqaanaa account risk, lacagta aad ogolaatay inaad khasaarto. Marka hore waa inay caddahay lacagta aad rabtay inaad khasaartid, waa inay kuu caddahay. Qodobka labaad waa inuu kuu cad yahay stop loss oo in points ah. Stop losskaaga oo in points loo qoray waa inuu kuu cad yahay, oo tusaale trade stop losskiisa iska fiirinin waxa uu yahay inaadan trade inaadan waxa waaye iska qaadanin. Waxaa qasaba marka in marka koowaad uu account riskigaaga, waxa aad rabtay inaad khasaartid, waa inay caddahay. Number labo, stop losskaagana waa inuu cad yahay, weliba isagoo ah stop loss in pips isagoo ah, waaya in points isagoo ah kabada. Muxuu yahay marka inta pips uu yahay stop losskaaga oo gadaal laga raacsiiyey? Eber waay, eber gadaal ka raacsiiyey. 10 pips hadduu ku yahay, waxaa ka dhigay 100 points. Hadduu 20 pip ku yahay, 200 points. 13 pip hadduu yahay, 130 points. Points waay, macnaha ebra gadaal ka raacsiiyey. Waaya, waxaa leenahay marka war waxaas waa fahmay hadda, waxa layga baahan yahay waa fahmay. Ma jiraa marka qaacido aan waxaan ku xisaabi karo? Haa, formulada lot size-ka waxay tahay formuladan: waa risk amount in dollar, macnaha lacagta aad rabtid inaad khasaaraha gelisid dollar ahaan, oo loo qaybiyey stop loss in points, stop losskaaga oo points loo bedelay. Saanna waa loo qori karaa: risk in dollar, lacagta aad rabtid inaad khasaartid, oo loo qaybiyey stop loss in points, macnaha stop losskaaga oo lagu dhuftay times 10. Macnaha markii aad pips inaad u bedeshay aad rabtid points, waxaa lagu dhuftaa 10. Intaas waa isla fahmay. Stop loss riskigaaga marka oo loo qaybiyey lacagta aad rabtid inaad khasaartid oo loo qaybiyey inta stop losskaaga yahay oo lagu dhuftay 10. Macnaha ebra mar walba gadaal ka raaci doonto. Marka hadduu 13 yahay, ebra ku darsoon doonto. Hadduu 10 yahay, ebra gadaal ka raaci doonto, 100 noqon marka. Qaabkaas dambe oo markaa 10 ku dhufatid ah la rabo marka inaad u qortid. Waaya, tusaale aan soo qaadana marka. Tusaale aynu dhahna waxaa haysataa $10,000, waxaana rabtaa inaad gasho adoo raba inaa 1% risk garaysid. Trade rabtaa inaad gashid, waxaana rabtaa inaad risk garaysid 1% oo u dhigma $100 uga dhigmaa tobankaaga kun oo dollar. Aye, laba scenario marka soo kala qaadayna. Scenario one waxaa haysataa stop loss 25 pips ah. Scenario two waxaa haysataa 50 pips stop loss ah. Waxaana la rabaa same amount of 100 inaad khasaartid, ka badan inaad khasaartid lama rabo, sababtoo ah 1% risk ay isticmaaleen. Waxaa go'aamin doonaa marka waxay tahay hadba lot size-kaaga waaye. Waxa go'aamin doona inaad $100 khasaartid lot size-kaaga waaye. Okay, hadda anaga xisaabina marka qaacidadan anagoo isticmaalayna. Haye, waxaa noo soo qaadaa tusaalahan. Waxaa haysanaa $25 rabna inaan khasaarno. Stop losske waxaa rabnaa $100 rabna inaan khasaarno. $100 aan rabnaa inaan khasaarno. Waxaa u qaybisaa stop losskaaga in points. 25 pip waaye, 10 ku dhufo marka wuxuu noqon doonaa 250. 100 waxaa u qaybisaa 250. Meesha maxaa kaaga soo bixi doona? Eber ebertaas la bixi. 10 waxaa u qaybisaa 25, waxaan ku amanaya 0.4, waa 0.4. 0.4 kaas kuu soo baxay wuxuu yahay marka lot size aad tradekaas ku qaadan lahayd, 25 pip stop losskaagana ah, $100 ku khasaari doontaa. Sidee lot size 0.4 marka $100 ugu khasaaraa? Marka ay joogno suuqan, lot size sida uu qoran yahay iyo sida pipka loogu xisaabiyo way kala duwan yihiin. Tusaale hadda anaga waxaa trade garaynaa goldiga, sax? 0.4 lot size ah markii aad ku dhufay, macnaha markii ay imaado goldiga calaa pip wuxuu u dhigmaa meesha marka tusaale maxaa qoran? 0.4 qoran, sax? 0.4 kan wuxuu u dhigmaa calaa pip $4 u dhigmaa. Oo meeshan 0.4 markaa trade ku gashid waxay ka dhigan tahay adoo $4 trade ku gal, macnaha calaa pipbo inuu $4 suuqa uu dhaqaaqi doono. Haddii faa'iido ku aadan $4 faa'iiday hal pip, hadduu hal pip khasaaro ku geliyana $1 hal pip baa khasaare, waxaa khasaare $4. Ujeedada marka maxaa waye? 0.4 ka sida uu qoran yahay si ka duwana loogu xisaabiyaa MT5 ka. Oo marka MT5 ka imaadid, 0.4 kaaga ma ahan 40 sentiya calaa pip faa'iide ma ahan, ama 40 sentiya calaa pip khasaaraya. Waxay ka dhigan tahay $4 calaa pipba kaa go'i doonto ama kugu darsoomi doonto. Waxaad samaysaa marka $4 waxaa ku dhufataa 25ta pip. Afar macnaa maadaama 25 pip uu yahay calaa pip $4 aa helayo, 25 pip uu yahay stop losskeyga, 25 afar ku dhuf. Iska caddaa marka maxaa aragtaa? $100 waay 25 afar lagu dhufto. Macnaa 25 oo afar jeer la isku daray waa 25, 25, 50, 25, 25, 50 kale laba 50 isku geey 100. Taas maxaa ku khasaari doontaa marka? $100. Lot size-ka marka waa wax ugu muhiimsan ee la raba inaad si sax isaga fiirisid inta aadan trade qaadanayn. Tusaalaha kale aan soo qaadano. Waxaan rabnaa inaan khasaarno $100. Waxaana stop losskan uu yahay 50 pip waay. Pipska waxaa gadaal ka raaciyanaa eber oo tobanaan ku dhufeynaa, wuxuu noqon doonaa 500. Waxaa isku qaybisaa marka 100 500 u qaybi marka. Dhag isla bixi labadan eber. Hal waxaa u qaybisaa shan. Waxay noqon doontaa waa adi 0.2 waay, 0.2. 0.2 waxay u dhigantaa marka suuqan la joogo $2 calaa pip waay. $2 calaa pip haddaa ku dhufatid 50 pip oo stop losskaaga ah, maxaa khasaari doontaa?
$100. Markaas waa cadiyaa malaya. Kan waa marka lot size saxda ee aad tradekaas ku qaadan lahayd. Aa fiirina marka tusaalaha sharaxadda isagaas ii wato. Si aa waxaa u baahan, waxaa isticmaalaysaa lot size dhan 0.4 lot. Haddaa rabtid inaad $100 khasaartid, stop losskaagan uu yahay 25 pip, waxaa isticmaali doontaa lot size 0.4 lot. Waana caddayna, waa kana. Haddii stop losskaaga uu yahayna 50 pip, waxaa isticmaalaysaa lot size dhan 0.2 si aa u khasaartid $100. Isagana waa kana sharaxadiis meeshaan ku bixin. U fiirsa marka, u fiirsa, waxaa u fiirsataa stop losska wuu isbedelay, oo stop losskaaga marna wuxuu ahaa 25 pip, marna wuxuu ahaa 50 pip, laakiin lacagta aad ku khasaaraysid waa isku mid oo waa $100 keliya. Trade walba waxaa ku khasaari doontaa $100. Midaas maxaa keena marka? Midaasna waa sirta position sizingka saxda ah. Lot sizeka oo si sax loo xisaabiyo waxay ku siin kartaa in stop losska oo kala duwan same risk amount inaad khasaartid oo ka badan aysan kaa lumin. Intaas waa fahnaa umalaya. Waaya, waxaa joognaa 2026. Trade walba oo aa qaadahayana way adag tahay inaa inta calculator soo qaato aa xisaabiyo intaas intaas raba inaa khasaaro $100 igu qaybi 22 pip oo noqdo stop loss. Okay, wuu isbedel kan dhalkan wuu dhaqaaq 24 noqday. Micnaha way adag tahay inaa gacanta wixii ku xisaabiyo. Waxaa jira marka waqti xaadirkan tools kuu fududeeyo xisaabinta lot size. Waxaa jira tools fududeeyo inaa lot size ka xisaabisid. Adi marka ma xisaabin doontid, toolskaas ku xisaabin doonaa. Waaya, waqtigan la joogo looma baahno inaa gacanta ku xisaabin lot size. Waxaa isticmaali kartaa tools kaa saacidaya in lot size ugu saxan ay ku sheegaan. Weliba toolskaas waxay sii leeyihiin in lot size keliya ku sheegaan maahan, xitaa execution trade-ka ayaga ku samayn kartid oo ku fududeeya inaad trade qaadatid. Toolskaas waxaa ugu caansan Magic Keys. Waxaa lambar 2 ah lot calculatorska ee MT5-ka. MT5-ka wuxuu leeyahay qayb suuq oo lagu dhex gado, waxa waaye wax loo yaqaan EAs ama robotyo lagu dhex gado suuqa MT5-ka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay suuq gooni ah oo wax lagu dhex gado. Waxaa suuqaas waxaa ka dhex heli kartaa marka wax loo yaqaan lot calculators oo lot size kuu xisaabiyahay. Waa fiiri, waa arkaynaa iyagana meesha laga gado. Lambar 3, waxaa toolskaas kaa saacidaya waxaa ka mid ah in lot size saxda ah xisaabisid trading view toolska caadiga ah ee aan naqaano ee long position iyo short positionka ee sellka iyo buyga markii aad trading view isticmaaleen aad dhigno, iyagana waxay noo xisaabi karaan lot sizeka aad tradekaas ku qaadayna noo sheegi karaan. Waaye, si gooniya marka uga hadlaynaa kuwaan. Anagase marka anaga hadda Magic Keys ma isticmaalayno, lot calculators MT5 ka loogu isticmaalo mid kamid ah isticmaali doonaa. Anagase waxaa isticmaali doonaa MT5 tool la yidhaahdo Position Sizer. Position Sizerka marka waa expert advisor free ah oo naga caawin doono inuu si automatic noogu xisaabiyo lot sizeka aan trade walba ku qaadanayno. Weliba tradeka aan ku qaadanayno bas maahan, wuxuu naga saacidi doonaa xitaa ina executionka isaga ka dhex samayn oo si dhaqso leh aad tradeka hal click inaad sell ama buy trade aan ku qaadano. Lot calculatorska marka maxay wax ku saleeyaan? Kulligood way ka wada sameeyihin. Marka isagoo ku saleyn doono akoonkeena lacagta ku jirto iyo risk percentage anaga u dirsano. Tusaale, akoonkaana lacag cayiman noogu jirtaa, percentage ka midka ah anaga aad doorano dhahno waxaana percentagekaas rabnaa inaan khasaarno, kaasoo wuxuu ku base garayn doonaa lot size risk lacagtaas keliya ku khasaari doono, isaga xisaabin doona. Marka formuladii mari doonaa waxa waaye, laakiin isaga wuxuu noogu fiican yahay isagoo formulada isticmaalayo, laakiin waa wax si dhaqso leh wax u sameeyahay oo anaga wuu naga degdegsiin badan yahay. Saas laajligeeda u isticmaalayna. Marka ani Magic Keys isticmaali jiray, waa kasoo guuray. Hadda waxaa isticmaala position sizerkana isticmaalaa. Idinkan waa idin tusi doonaa sida loo isticmaalo position sizerkaas oo muuqaalkeena xigaa ka dhigi doonaa haddii Ilahay halkan. Intaas marka waxaa noogu eg cashirkeena. Inta aanan bixin haddana waxaa kaaga tegi doonaa su'aal. Waxaa ku leeyahay marka, waxaa haddii aa haysata akoon dhan $25,000 haysataa oo aa go'aansatay inaa hal trade ku khasaarto 1%, 25,000 haysataa, waxaa go'aansatay inaa khasaartid 1% akoonkaaga kamid. Haye, su-aashu waxay tahay marka, waa imise lacagta dollar ahaan aad risk garaynaysid halkii trade? Halkaas trade aad rabtid inaad qaadatid, lacagta dollar ahaan horta aad ku risk garaynaysid maxay tahay? Kow, taas soo caddeey. Lambar 2, markaa midaad soo cadaysidna, haddii waxaa dhahdaa marka stop losskaaga wuxuu yahay dheh 40 pip, stop loss 40 pip 1% $25,000 ka mid ah lot sizeka aad isticmaali lahayd oo aad tradekaas ku qaadan lahayd maxaa waaye? 1% 25,000 ka mid ah rabtaa inaad khasaartid. Lacagta ay tahay horta marka hore soo ogow. Kadibna stop losskaaga wuxuu noqday 40 pip. Lot sizeka isticmaali lahayd rabaa inaa ii sheegto. Qaybta faalada nagula wadaag insha Allah. Waxaa leenahay marka, haddii aad haysato aaladii aad ku xisaabinaysay lot sizeka, waxaa u baahan tahay inaad fahamto waxa loo yaqaano risk to reward ratio. Waana sirta ka dambeysa in ganacsaduhu faa'iido ku jiro xitaa haddii uu dhowr jeer oo khasaaraha ku dhaco. Waxaa u gudbi doonaa marka wax loo yaqaano chapterkeena saddexaad oo ahaa risk to reward ratio. Risk to reward ratio inta aan gudagelin marka, waxaa ka hadli doonaa position sizing calculatorkaasa ka hadli doonaa haddii Ilahi raali karo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.